Ayaa ay
Tahay inta badan madaxda hayb ahaan kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka qabta dowladda Soomaaliya ama u tartama xilalkeeda sarsare ee Soomaaliya, muddada ay xilalka hayaan waa dadka aadka ugu adadag midnimada Soomaaliya, fagaarayaashana aada uga faagta ama uga hadla. Balse marka ay xil ka waayaan halkan, waxay ku laabtaan Somaliland, waxayna sheegaan ama ka codsadaan maamulkaas in ay toobad keeneen oo la cafiyo oo isaa in la yidhaahdo.
Istiqfaar
Waxaana sida Ismaaciil Buuba oo mar halkan xil ka qabta, Professor Sacad Samatar oo halkan ka tartamay iyo rag kaloo fara badan. Hadda adigu dowladda waxaad ka mid tahay madaxdeeda sarsare, xil baad haysaa. Haddaad weyso, marka xilku kaa dhammaado aad xil kala weyso, ma laga yaabaa inaad Hargeysa ku laabato, tiraahdo hallee cafiyo, si aad maaragtay deegaanka ugu noolaato?
Hortuu waxaad leedahay markaa istiqfaar ma weydiisan doontaa? Horta run ahaantii aragti iyo fikir iyo mabda marka aad ka shaqaynayso, dadkaad ka soo jeedana qaarkii laga yaabo fikir kale inay qabaan. Waxa aynu u baahan nahay inaynu ka shaqayno milil korkii lama dhaya in boogta la saro oo la yidhaha dhibku halkuu ka taagan yahay. Waad sheegtay ama magac dhowday mas-uuliyiin mabda'a aaminsanaa oo noqday. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin mabda'a aaminsanaa oo weli Xamar jooga.
Waa jiraan.
Jaamac Maxamed Qaalib baa ka mid ah, General Axmed Jaamac baa ka mid ah oo weliba booliiska ilaa hadda la shaqaynaya. Mas-uuliyiin kale oo sidii u jooga Xamar oo senator qaar yihiin, Cabdirasaaq oo aqalka sare ah, Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo guddoomiyaha aqalka sare ah. Waxaa kaloo ka mid ah Muxyidiin oo raggii 94-kii ilaa hadda usoo joogay ah, Cabdi Xaashi oo aan weligii siduu 60-kii u yimid, Noqonin.
Adiga ma kaa suurta gashaa?
Marka waxa aan rabno inaanu ka shaqaynaa Ilahay adamkiisa waxa weeye in ay wada hadalladu midha dhalaan oo guulo la taaban karo ay yimaadaan, oo Soomaali ma kala maarantee Ilaahay boggeenna burcad isu mariyo.
oo la isku furmo